Arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee telefishinka Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa aqri doona anigoo ah Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Qodobada kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday sarkaal ka tirsanaa ciidamada badda oo hore uu dilay sarkaal kale. Sidoo kale barnaamijka waxaa ku daawan doontaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilka guddoomiyenimada ee golaha shacabka uu ka hayay iska casilay. Sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somali News TV waxaad ku daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir ayaa xaragga ka jaray xafiis cusub oo lagu qaadi doono canshuuraha. Sidoo kale barnaamijka Tixraaca Wararka waxaad ku daawan doontaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay iscasilaada guddoomiyaha Jawaari oo iscasilay. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba goordhow.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somali News TV. Qodobka ugu horreeya aan kusoo qaadanayno wuxuu noqon doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday sarkaal ka tirsanaa ciidamada badda oo dilay sarkaal kale. Sarkaalkani ayaa la sheegayaa in horey xukun kale ugu dhacay, xukunkan uu noqonayaa midkii labaad. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa faahfaahinaya maxkamadda qaabkay u dhacday.
Ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida markay aragtay rafcaanka gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah, ina Faadumo Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay Xamar, oo ahaa taliyihii raxanta duumaha ee ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkii sida ee soo baxay 20-kii bishii labaad 2018 oo ay ku xukuntay gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed dil toogasho ah. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanlaha ka hor bixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabkii sida oo ahaa bistoolad uu gacanta ku haystay.
Xabad ka dhacday madaxa ugu dhacday akis marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino, sidaasna uu ku dhintay marxuumka. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in rafcaanlaha xabad uu ka riday bastooladiisa ay madaxa ugu dhacday akis marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Markay dhegaysatay doodii dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay rafcaanlaha, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxa u caddaatay in akis gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed in uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacanku-dhiigle akis gaashaanla sare xoogga dalka Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu ahaa dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Jarnaal Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Wabilahi towfiiq.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilka guddoomiyenimada ee golaha shacabka uu ku haya iscasilay kadib maalmihii lasoo dhaafay isqabqabsi siyaasadeed oo u dhexeeyey xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa arrintaasi iyo sida ay ku noqotay iscasilaada ayna u sharaxaya waryaheena Xasan Kaaye oo maalmahan isha ku hayay qaabka ay wax u socdaan. Xasan, haye.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Ibraahim Muudey, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha xarunta golaha shacabka, ayaa waxa uu tilmaamay in gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, uu kusoo wargeliyey in gebi ahaanba uu iska casilay xilkii gudoomiyaha golaha shacabka. Waxaa kaloo uu sheegay Master Muudey in iscasilaada gudoomiyaha uu ka aqbalay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana uu codsaday Master Jawaari in maalinta Arbacada ah uu kulan ay isugu imaanayaan uu ka hor hadlo oo halkaasi khudbad uu ka jeediyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan run ahaantii ugu hambalyaynayaa geesinimada iyo maxaan idhaahdaa leadershipka uu tusiyey guddoomiye Jawaari. Waxaan leenahay mahadsanid. Taariikhda waxaad u gelaysaa nin odaya Soomaali ah, odaygaas oo run ahaantii muujiyey wakhti ay dhibaatooyin siyaasadeed waddanka ay ka jiraan in uu to overcome, isla mar ahaantaasina uu si sharaf leh, qiimo leh uu meesha ugu tegey. Annagana waxaan rajaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya wakhtiga badan ee ummadda Soomaaliyeed uu ka lumay in aan dib loo eegin arrinta dhacday. Arrin waxay ahayd process uu siyaasadeed oo waddanka inuu marana ay tahay mar waliba uuna mari doono, tan iyo inka badanna aan arki doonno maalmaha soo socda iyo sannadaha soo socdo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan niyaddooda ku dejinayaa oo aan leeyahay waa jidkii dimuqraadiyadaan fuulnay. Dimuqraadiyaddana waxay leedahay jidka noocaan oo kale ah: cod baa lagu kala baxaa, dastuur baan haysanaa, waxaa jira procedure la maraa jira. Procedurekanna wuu culays badan yahay, wuu xanuun badan yahay, laakiin mararka qaar waa jidka loo baahan yahay in la maraa. Waxa weeyaan ogaada, isjijiidka iyo arrinta dhacday saddexda sitimaan ee lasoo dhaafay waxay mar kale test ku tahay, imtixaan annaga aan qaadanay ay tahay in marnaba aynan u laabanayn meeshaan joognay. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leeyahay, guddoomiye Jawaare hambalyaan leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Waxa weeyaan procedurekii sida loo rabay ayaa loo maray. Geesinimada guddoomiyahana waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay guddoomiye, oday Soomaaliyeed oo nagu dhex nool noqo insha Allahu tacaala, qaybtaadana ka qaado dhisidda iyo soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u caddeeyo maanta baarlamaanka waxay ku ballansanaayeen kulankoodii caadiga ahaa ee la rabay in loogu doodo ajandaha mooshinka laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qalad u fahamsan yihiin markii la yidhaaho xildhibaano ayaa mooshin keenay, una malaynayaan mooshinka inuu yahay shay wax lagu duminaayo. Laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa aan fahamsiiyo, mooshinka waa aaladdu ay isticmaalaan xildhibaanada.
Haddii aan af Soomaali fudud ku sheegana, waa soo jeedin ee mar waliba xildhibaanada ay rabaan inay soo jeediyaan baarlamaanka markay rabaan inay wax ku saxaan. Haddaba soo jeedinta laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka ee ku saabsanayd in uu xilka isaga tago, eedeyn badanna lagu soo eedeeyey, runtii waxay kala qaybisay xildhibaanada baarlamaanka oo aragtiyo kala gedisan ku kala qaatay muddo ku dhowaad 3 isbuucna hawshii baarlamaanka u xayrneyd arrintaasi sida loo dhammayn lahaa. Alxamdulilah, maanta ayay soo gabagabowday oo guddoomiyaha si dimuqraadi ah uu isku casilay, uu xilkana kaga tegey. Runtii waa wax aan ugu mahad celinayo guddoomiye Jawaari go'aankii dimuqraadiyadda uu qaatay si nabadgelyo ah inuu xilka mar kale ooga tegey. Waa laga yaabaa waxyaabo badan oo qaladaada inay dhaceen oo kulankan kii ka horreeyey oo kale, laakiin alxamdulilah maanta ayuu si nabadgelyo ah guddoomiyaha iscasilaadiisii ku aqbalay markii uu meelo badan ka qiimeeyey. Arrintaasna waxaan dhihi karnaa waa go'aan runtii siyaasi oday Soomaaliyeed ee uu qaatay, kuna qaatay markuu fiiriyey danaha dadka iyo dalka sida ay ku jirtaba. Marka waa ugu hambalyeynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkana waxaan rabnaa inaan intaas u xaqiijino arrinta socotayna inay ahayd arrin dimuqraadiyad oo qof waliba aragtidiisa uu ku dhiibanayo xildhibaanada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Bahda saxaafadda aad bay u mahadsan yihiin booqashadan soo booqateen. Xildhibaanada meesha joogana iyagana waa oo walaalahay ah oo aan halkan kuwada shaahaynina waa mahadsan yihiin. Awal waxaan rabaa inaan ka hadlo saakii waxaa jiray kalfadhigii baarlamaanka, kalfadhigii saddexaad, kulankiisii saddexaad, ayada oo warqadii xaadirinta la saxiixayo oo ay socoto isdiiwaangelintii qaabkii lagu geli jiray iyo nidaamkii baarlamaanka uu socdo. Xildhibaano kor u dhaafayo ilaa 150 xildhibaan ay markaas soo xaadirtay, saacaddana ay ku beegneed 1 saac iyo 2 saac oo 5 daqiiqo dhiman ayaa waxaa soo galay siihayaha xilka guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wuxuu xildhibaanada ka codsaday in muxuu ahaay ay maqlaan oo ay dhageystaan waxa qabaarkaas u haayo oo uu subaxa aan saaki ah muxuu ahaay kasoo baxay xafiiskii guddoonkii dacwada ee ka taaliya. Wuxuu inoo sheegay warqad ayuu jeebka la soo baxay, warqaddii ayuu akhriyey. Warqaddii waxaa ku qoraa in guddoomiyihii dacwada ay ka taallay oo xilka ka dagay oo muxuu ahaay is casilay. Sidaa awgeedna kulanka maanta loo ballansan yahay oo hal ajanda ahaa, ajandahaas oo ahaa ka doodista iyo akhrinta mooshinkii muxuu ahaa 14-kii bishii Mars laga keenay ee guddoonkii baarlamaanka ee hadda xilka ka degay. Aada iyo aad baan usoo dhaweynay, guddoomiyaha kumeelgaarkaana waa ka aqbalay warqadaas ayada. Warqaddu waxay tilmaan cad u tahay in qofna uusan xilka isku sii celin karin haddii mar ay dacwo ka timidna guddoomiyihii inuu noo tanaasuli oo muxuu ahay xilkii iyo dacwadii ka socotayba uu soo afjaro. Aad baan ugu faraxnay. Muhiim waxaa ah qofka xilka haya saddex nooc ayuu isku casilaa oo dastuuri ah oo dastuurka uu qorayo: inuu soo qoro warqad qoraal ah oo muxuu ahay ka hadlayso inuu xilkaas qofkaas uu isiiga dagay, markhaatiyeysan, iyo in muxuu ahaay video ama muxuu ahay saxaafadda oo maqal iyo muuqaal ah oo codkiisa la hubinayo, suuraddiisa la hubinayo oo iscasilaadiisa kusoo gudbiyo, iyo in golaha uu hor yimaado oo casilaadiisa uu ku gudbiyo. Saddexdaas nooc oo qofka xil haaya xilkiisa uu ku wayn karo ayaa saakii guddoomiyihii nooga timid. Waan soo dhaweyneynaa waana ugu mahad celinaynaa, waayo waa runtii aad baa xildhibaanadu usu dhibsadeen, sababtoo ah mar haddii la keeno mooshin noocan oo kale ah waa lagu kala aragti duwnaanayaa. Aragti duwnaanshahaas waxay nagu qaadatay muddo 20 iyo dhowr casho ah in golihii baarlamaanka ee muxuu ahay uu ka bilaaban lahay mooshinka ay qolo badan oo walaalahayna ay ka gows adeegeen oo ay yidhaahdeen golihiiba in la tago mooshinka la aqriya ay diideen.
Hadda waxii oo dhan waa iska soo afjarnee. Xildhibaanada waa xildhibaanadii, xildhibaanada waa midoobayiin, waana midaysan yihiin. Kala duwnaashadii waa meesha way ka baxday. Aad baan ugu farxaynaa. Qof kasta oo mas-uul ah oo muxuu ahay wax fahmayana wuu soo dhaweynaya, waayo waa noola fududeeyey. Intay aniga waxaan qabaa haddii ay dooda ka bilaabmi lahayd meesha, xataa si dimuqraadiyadda haddii loo doodo, xataa inay ka dhib badnaan lahayd xildhibaan saaxiibkaa oo ku naqdinayo oo qodob sharciga kuu sheegayo iyo adigoo qodob sharciga uu sheegayo, iyo futureka oo meesha ay isugu soo aruureysa ay tahay muxuu ahay in cod la qaado. Marka tana ka aada iyo aada ugu fudud. Marka guddoomiyihii xilka ka degay, guddoomiyihii hore Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, aada baan usoo dhaweyneynaa muxuu ahaa fududeyntaas oo fududeeyey. Waa nin oday ah, waa nin 4 sano oo hore baarlamaankii sagaalaad soo hogaaminaya, hal sano iyo bilyaalna soo hogaaminaya baarlamaankan. Marka runtii waxaan ugu mahad celinaynaa intuu xilkaas hayay wixii la qabtay oo surmuud u ahaa iyo runtii muxuu ahaay siduu wax uu soo hogaamiyey. Hadda xilligan maanta la joogo waxaan u aragnay xilligii ku habbooneyd oo ka horwareegi lahaa golaha inay noqotay, sababtoo ah qofka haddii xilka muddo badan oo uu fadhiyo, waxna waa ka halaabayan, waxna waa ka samaynayan. Marka wixii ka halaabay oo hadda lagu soo eedeeyey, mar haddii isgaraaqsaday oo muxuu ahaay xilka sidaas ugu degin, annagana waa soo dhaweynaynaa. Allah subxaanahu watacaalana waxaan ka baryaynaa booskiisa nin lamid ah oo muxuu ahaay kheyr qabo oo aan la dhibin, haddii aan u baahano inuu xilkii uu nooga dego aan la dhibin, inuu noo yimaado insha Allah. Xildhibaanadana arrintaas wadahadallo badan ayaa ay ka geli doonaan insha Allahu maalmaha soo socoto, sida xeer hoosaadka iyo dastuurka qabo, muddo 15 casho ah gudahooda in guddoon cusub baarlamaanka uu yeesho, mar haddii xilkii uu ka dego guddoomiyihii markaas xilka hay. Marka waa wax dastuuri ah, 15-kaas casho oo ka bilaaban doonto muxuu ahay maanta oo ka bilaaban doonto, iyo muxuu ahay codsigii muxuu ahay soo jeediyey Jawaari oo Arbacada inaas khudbad ka jeediyey baarlamaanka ah, waana laga aqbalay sida aan arkayay. Wax hadda oo naqdiyey ma maqlin mana arkaynin, wax dhib eena malaha. Waa xildhibaan annaga inaga mid ah Jawaari. Xildhibaan Jawaari waa xildhibaan annaga naga mid ah oo sharaf leh, golaha soo hogaamiyey, berrina mid kalea hogaaminaya. Marka anagu ma doonayno dadna inaan caburina dooni mayno, laakiin waxyaabaha sharciga ah ee mooshinka ku qoraa waxay ahaayeen la xisaabtan. La xisaabtanka hanti uu xilkiisa ku waayey waa oonsna qaatay asaga. Waa aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad intaba. Idinkana waad mahadsantihiin haddaadan wax su-aal ay weydiinayn.
Waayo xildhibaan, waxaan rabnaa inaan ku weydiino mooshinka laga keenay guddoomiye Jawaari, xildhibaanadu aad bay ugu kala duwanaayeen, weliba number badan oo xildhibaanada kamid ah ayaa aada idinkaga soo horjeeday. Welina waxaad moodaa inkastoo guddoomiyuhu iscasilay in kala aragti duwanaanshihi ay jirto. Marka ma moodaa in baarlamaanku uu qas hor lasii geli karo haddii guddoomiyihii ka bax meesha?
Waa mahadsan tahay. Ma galayo baarlamaanka. Sida caalamka waa ay nala wadaagaan baarlamaanka oo kale aragti duwnaada, laakiin golaha kuma kala tago. Markii hadda ay dhammaato wixii laisku haystay, waaba iska dhamaatay, ay sidaan oo kale u dhammaato, xildhibaanada iyagaa isdooranayo, golahooday tagayaan, waxay ka tashanayaan siday wax ku dooran lahaayeen. Guddiyo doorashaa la sameyn doonaa. Muxuu ahaay, wixii hore oo soo dhacay waa la iloobayaa, waayo waxaa loo iloobayaa waxa inoo taallay iyo wax ma ahayn waajibka nala saaray, ma ahayn qof sharcigiis, qof xil haaya inaan ku waardiyeyna meesha ee waxaa noo xilkii nala saaray ayaa sidiisa u socdo. Marka marnaba baarlamaanka Soomaaliyeed markii ay gudaha ku jiraan siday u xisaabtamayaan, siday dadka ula xisaabtamayaan, intaba waxaad moodaa dadaan weligood heshiin karin. Laakiin markii ay kasoo baxaan hoolkii iyo meeshii lagu xisaabtamayay, saaxiib ay ahaayeen. Ilaa saaka waxaa ii soo wacayay oo ii hambalyeynayay groupka hadda aada sheegaysid oo muxuu ahaay ku hambalyeynaya xilka tegista odayga iyo soona dhaweynayo in baarlamaanka Soomaaliyeed hoggaan cusub oo u yeesho. Marka ma baarlamaanka Soomaaliyeed ma kala tagaayo. Midnimadii waxa ay ka bilaabatay saaki markii la helay warqadii iscasilaada odayga.
Waa tahay. Waxaan la soconaa Jawaari in uu ku madax adeegayay in uusan iscasilin.
Marka maxaa soo dedejiyey go'aankan hadda uu qaatay Jawaari?
Dabcan waa garaawsaday, garaawsho la'aan xil looguma tago. Waxaa laga yaabaa inuu asaga dib isiigu noqday oo dhacdooyinkii intii hadda 14-kii bishii Mars laga keenay mooshinka laga keenay iyo dhacdooyinkii dhacay inuu dib u akriyay. Ninkan waa nin mutacalin, waa nin wax fahmaya, inuu isu saxay oo dib usu saxay ayaa suurtagala taas. Laakiin su-aasheeda sida dhabta ah asagaa xaq u leh in aada weydiisiin.
Waayahay, adoo mahadsan, waxaad sheegtay shuruudaha casilaada ay ku ansaxaysa inay ku jirto warqadda. Marka dad badan warqadii waxay ka keeneen shakiga ka muujiyeen. Ma jiraan dad markhaati ka ahay markuu warqadda qoraayo? Haddii aysan jirin warqadaas soo ma ah ma dhihi kara ninkaan intuu hadlo waa aniga maaha, waa laga been abuuray?
Markhaati bay leedahay, waxaa ku qoraay oo markhaatiga meesha ku qoraa. Horta marka hore warqadda madaxweynaha ayaa loo gudbiyey, laakiin waxaa ku qoraay markhaatiyaal oo nin uu yahay Mahad Cawad, Mahad guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdulla Cawad, iyo muxuu ahaay iyo habdhowraha ama beebka baarlamaanka Nuux ninka la yiraahdo ayaan ka garanaya magacyada laga xaadiriyay oo goobjoog ahay markuu saxiixay. Marka saxiixaas iyo qoraalkaas waxyaabaha ay ku ansaxdo iscasilaadi waay. Insha Allah annaga kulley waxaan qaadanaynaa xaqiijinta ay mas-uuliyiinta ay xaqiijiyeen arrintaas iyo qoraalkiisa. Marka wax dastuuriya waaye, uma arko in ay hadal isku soo laabanayo.
Dhanka kale, xiriiro kala duwan oo aan la sameynay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan garabkii guddoomiye Jawaari, ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in uu jiro iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay tilmaameen in guddoomiyuhu uu go'aansaday kadib markii uu arkay isjijiidka siyaasadeed iyo in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin tanaasul, sida hadalka ay u dhigeen, uu go'aansaday guddoomiye Jawaari in xilkii guddoomiyenimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iska casilo. Dhanka kale, waxa ay sidoo kale xaqiijiyeen inay jiraan wararka sheegaya in guddoomiye Jawaari uu ka codsaday xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabkaba in xubnaha baarlamaanka uu khudbad ka horjeediyo maalinimada Arbacada ah. Hadalladan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan kulamo isdaba joog ah oo xarunta Villa Soomaaliya ay ku lahaayeen guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa intooda badan waxaa looga arrinsanayey sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasadeed ee soo kala dhex galay xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo la tilmaamay in laba dhinac ay u qaybsameen.
Howlaha arlada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarigga waxa uga jaray goob ee markaasi loogu talagalay in lagu qaado canshuuraha ee gobolkani Banaadir, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda Xuseen Maxamed Nuur oo halkaasi munaasabadda xarigga loogu jaray ka hadlayay ee qaabka markaasi loo qaadi doono canshuuraha ee kasoo xarooda gobolka Banaadir.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan ka furnay adeegii bulshada oo sida guddoomiyuhu uu sheegay marka hore ay ahayd in loo aado xarunta dhexe ee gobolka, taasoo caqabado badan dadka kala kulmi jireen. Laakiin maanta waxaa noo suurto gashay in maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo Injineer Yariisow in aan qorshaheena koowaad ahaa in adeegga loo daadeejiyo degmooyinka si ay ugu fududaato bulshadu inay helaan adeeg ay ugu baahan yihiin gobolka Banaadir. Doonaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir in 17-ka degmo in qofka muwaadinka magaalada Muqdisho ku nool uu helo adeegga uga baahan yahay gobolka inuu degmadiisa ka heli karo, uusan u soo aadin xarunta dhexe. Tani waxay qayb ka tahay reformka uu wado maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo aan rabno in la soo dhiso maamulka ka soo bilowda hoos ilaa kor la geeyo. Waxaan saakay ka qayb galnay shir oo guddoomiyahu nala joogay oon uga hadlaynay in dadka degmooyinka degan inay dareemaan lahaansho iyagu inay degmadooda iyo gobolka iyagu ay leeyihiin, si degmadooda ay ugu helaan matalaad saxa waa in ayagu ay ka tashadaan ayahooda. Taasna waa gudbi doonaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in isbeddel fiican aan gaarsiino degmada Kaaraan, guud ahaan gobolka Banaadir, iyo inaan ku guulaysanno in isbeddel la taaban karo aan muddada dhow aan gaarno haddii la yidhaahdo. Taasna waa hoggaanka uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan oo hadda naga maqan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan meesha maanta aan joogno meel ka fiican gaari doono, oo adeegyadan iyo waxyaabo kalan soo wadnaba ay gaari doonaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir guud ahaantood, gaar ahaan degmada maanta aan joogno, in waxyaabaha qofka ku nool degmada Kaaraan uu xaqa u leeyahay inuu heli karo, degmo kastana ay saas noqoto Ilaah yiraahdo.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo dhoweeyeen iscasilaada uu iscasilay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Shacabkana ayaa waxay sheegayaan in ay tahay tillaabo lagu farxo u qaaday guddoomiyaha Jawaari. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo ka hadlaya dareenkooda.
Si wanaagsan baan u arkaa, si wanaagsan baan u arkaa, waayo shacab haddaanu nahay waa dhibbanayn, dhib baan haystay, dhibkaasaa naga degay oo jid walba nala ka xiray oo nololna loo diiday iyo dhaqdhaqaaqba. Marka alxamdulilah waa nafisaynaa, kolley waa soo dhowaynaynaa, waa nafisaynaa markaan ka bacdi insha Allah. Siyaasadna awal aan shaqo ku lahayn dee. Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Ninkii odagahay markii hore kambaynaa lagu galay in mataqaanaa bahashu ay fududaan doonto, laakiin hadda waa nagu sii cuslaatay, aad bay noogu cuslaatay. Marka sidaas daraaddeed hadda bal ha laysdaba qabto inta dambe.
Haddii guddoomiyihii baarlamaanka shacabkiisa u naxay oo isxilqaamay, si weyn baan u soo dhowaynaynaa. Inta kaloo mas-uuliyiinta iyo shacabkana waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan. Gaar ahaanna waxaan u jeedinaynaa baarlamaanka arrimahan uu caadiyeystay iyo khilaafyadan soo noqnoqonahaya inuu ka tanasulo oo shacabku aysan noqon meel lagu dulgorgortamo, cid kastana ay ganacsi u soo aado. Waxaan oga digaynaa madaxweynuhu inuu wax badan oo dhaliila asagana aan u soo jeedinaynaa, isagoo kaalintuu lahaa si weyn shacabku u dhaliilahayo. Hankii, rajadii, horumarkii la doonahayay dhaliilo badan baa muuqda. Wixii aan soo marnay Allaha naga badbaadiyo, dibna Allaha nooguma cesho. Guddoomiyaha baarlamaankana waxaan leenahay, guddoomiye, dariiq fiican baad madhay, Allaha kugu aruuriyo. Kuwa dambena waxaan leenahay ha noo celinina, haddaan nahay shacabka waa daalannahay, dhibaato badan baan soo marnay. Waxaan u arkaynaa inaan ugu dulganacsanaysana inaan dan noo hayn. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad codsanaynaa inaad shacabka u turtaan oo aad ka daysaan dhibaatada iyo jaawareerka siyaasadeed aad ku haysaan.
Waxaana halkan ka hambalyaynayaa guddoomiyahayga Jawaari, maadaama uu maaragtay iscasilay, asigoo danaha Soomaaliya oo fiirinayo iyo nidaamka cusub oo hadda soo baxay oo maaragtay. Jawaari iscasiladiisa waa soo dhoweynayaa, anigoo ah gaarigacleyda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir oo ka xamaasho. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyihii Jawaari iscasilaadiisa. Waxaan jeclahay inuu waddankan isbedelo, weji cusub ayaa loo baahan yahay, xildhibaan cusub oo hadda soo galo oo xilka noo qabto ayaan doonaynaa. Gudoomiye ku-xigeenka Mudday ku meel gaar waa asiga intii uu laga soo dooranayo xildhibaan cusub oo Jawaari bedeli karo. Intaas ayuu Mudday inuu noo sii haynaya xilka. Xilka waa lagu ogyahay Mudday inuu keligiis hayo isku malayni gobolka Banaadir.
Guud ahaan daawadeena, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Tixraaca Wararka ee telefishinka Somali News TV oo idin akrinaya anigoo Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Dhanka kaamirada waxaa iga kacan siiyey Nimca Shamsudiin iyo weliba farsamada. Tan iyo intaan barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.